Ban Ki-moon ayaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay u gudbiyey warbixin sheegaysa in burcadbadeeda Soomaalida ay haystaan 40 ruux oo ay u haystaan madax furasho. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa warbixin uu u gudbiyey Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxa uu ku sheegay in kooxaha burcadbadeeda Soomaaliyeed ay weli gacanta ku hayaan 40 ruux oo ay ka rabaan lacag madax furasho ah. Ban Ki-moon waxa uu sheegay inkastoo sanadihii dambe ay hoos u dhaceen falalka burcadbadeednimada, haddana ay jiraan badmaaxiin ku jira gacanta koox burcadbadeed Soomaali ah, kuwaasoo ka doonaya in laga siiyo lacag madax furasho ah. Tirada badmaaxiinta gacanta ugu jira burcadbadeeda Soomaaliyeed, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu ku sheegay in ay gaarayaan 39 ruux oo u kala dhashay dhowr wadan. Warbixintan oo 18 bog ka kooban waxaa lagu sheegay in lahaystayaasha hadda ay haystaan burcadbadeeda Soomaaliyeed inay la socdaan maraakiib ka diiwaangashan wadamada Cumaan, Iiraan iyo Yemen. Inkastoo 3dii sano lasoo dhaafay ay biyaha Soomaaliya aysan ka dhicin afduub loo geystay maraakiibta waaweyn, haddana weli waa ay jirta halista iyo cabsida, ayuu ku yidhi warbixintaasi xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Warbaahinta dalka Kenya, gaar ahaan wargeyska Daily Nation, ayaa baahiyey in 39 ruux ee ay haystaan burcadbadeeda Soomaalida ay shan ka mida u dhasheen dalkaasi Kenya. Wargeyska ma uusan shaacin magacyada shanta ruux iyo weliba sida ay burcadbadeeda Soomaalida ay u qafaasheen.